Horn Cable TV.
Halkan isugu yimiday ee ka wada hadlay arrimihii ama waxyaabihii ka dhacdhacay ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, ee ma aragtay ka daba tegay waxyaabihii dhacay, haddii ay wax kala imaan lahaayeen ka hortag sameynaayo, u jeediyey baaq dheer in nabad iyo amni lagu soo dabaalo degmada Marka. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa odayaasha. Ee runtii doorkii aad ku laheedeen nabaddu waa halkaas. Wax hadday dhacaan oday baa ka taliyo, odayaashii ka taliyahay baad tihiin. Ilaahay baa zamanka idin keenay, waqtiga maanta adinka ayaa jooga. Waqtigiina waxaa la rabaa inaad qaadataan. Hortiin odayaalii baa wax soo dhaqi jiray, gadaashiinan odayaal kale wax dhaqi doona. Waqtiga aad ku joogtiin waxaa loo baahan yahay inaad qaadatiin wixii nigaga aadan nabadda xaggeeda iyo xasiloonida iyo deganaashada. Waa idinkaga mahadnaqaa mar labaad iyo mar saddexaad gogosha fiican ee aad maanta u dhigteen oo aad isku aqbasheen oo aad isku timideen oo aad ku wada hadasheen. Aad iyo aad ayaa u bogaadinaya, waana soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa idin leeyahay gogolada sidaan oo kale ceemaan ha badnaadaan. Soomaalidu way wada hadashaa, haddii la wada hadlini waxbaa ka soo baxaayo, wanaagga ayaa loo dhowaanayaa. Waxay ka ta marka ay tahay wax ajir laga helaayo, Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo. Qof kasta wax ha sheego, koo si xun waxa u fasiro yaan loo joojinin, wanaag ha laga raaco, Ilaahay agtiisa ha loo dhowaado. Intaas waa idinkula dardaarmayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka reer Marka, degmada Marka. Shacab weynaha waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga ha la wada qaato. Diintayna suuban waxayna faraysaa wanaag inaan ku dhaqanno, wadajir bayna faraysaa, wax wanaagsan inaan shaqaysano ayayna faraysaa. Qofka xumaha ka shaqaynaayo ama xumaanta ka talihaayo qof ilama waayo. Waxay u baahan yihiin shacabka inay ku baxaan oo yidhaahdaan, war adiga war xumada jooji, dhaqdhaqaaq xunood waddana jooji, in la yidhaahdo waa joogayaa ninkaas haddii shacabkaa kasii badan. Marka shacabo waxaa idin leenahay wada noolaada, wada noolaada, nabadda ka wada shaqeeya. Degmada Marka amnigeeda shacabka ayaa sugi karee, gacanta ku dhigta amniga degmada Marka. Marka ciidamada jooga maalin dhexdooda dagaal inaas mare ma filaayo, haddii ay dhacdani mar iyo laba oo wax yar ay dhaceen. Muqdisho maalin walba ciidan baa iska hor yimaada islaayo. Gobollada Soomaaliya sidaas oo kale maalin walba ciidan baa islaaya, madax baa la diloohayaa, saraakiilaa la dilooyaa. Alxamdulilah, Shabeellaha Hoose ama gaar ahaan degmada Marka ciidamada ku sugan, hadday nabad sugid yihiin, hadday military yihiin, noocooda kala duduwan, wax isdili iyo wax iska hor yimaada midna ma jirto. Naftarkeedu waxaa weeye waxay ka mid tahay wanaag ayaa u badan ayaan aaminsannahay gobolka iyo degmadaba. Waxaa jiri karta mararka qaarkooda ragga in dhexdooda laga shaqeeya la isugu diro. Shabaabaa boodka noo taagan Jilib markayay joogtaa, ama sidoo kale waxay noo joogtaa muxuu ahay xeebtan weynoo Ceel Axmed gadaasheeda, ama waxay noo fadhidahay Unguji oo kale. Waxbay ka shaqaynaysaa in la isku dhaco, ciidamada isxabadeeyaan ama shacabkii dhexdiisu fitna laga abuuro. Marka marna ma yeelayno taas, mana ka aqbali doono. Annagaa joogno ciidamadan arrintaas inay ka foojignaadaan oo ay ka digtoonaadaan ayaan u baahannahay. Dadweynuhu marka waxaa idin leenahay nabadda ka wada shaqeysta, wada jirka ha la badiyo, midnimada ha daa'imto, wixii Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo ha laga wada shaqeeyo. Sidoo kale mar labaad madaxda ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Marka waxaa faraynaa dhibaatooyinka soo noqnoqonaya qayb ha ka naqanina, uu istaaga, qofna ha ugu xishoonina, qofna ha ugu baqina. Ninka dhibaata ka geysta degmada gadaashiis wixii ku baaba'ay ama ku dhimanay ha ku dhintaano. Ninkaas waa in lasoo qabtaa, gacanta dowladda soo galaa, sharciga la hor keenaa. Haddii maalin walba nin la iska dilo aan maaragtay meelaha fadhiyo raambowg hoostiisa galna aan fadhaano, bir haddin koo kale waxa sameeya haddina meeshaas galo, meeh inay noqoto ma rabno toorabora meel lagu gombado lagu dhuumaaleysto. Waxaa idin leenahay dowladdu shaqadii ay idin fartay, ay idin idmatay, qabta. Qof dembiile ah qabashadiisu Ilaahay baa loogu dhowaanayaa.
Ha la qabto, dowladda haloo gacanta ha loo geliyo, sharciga ha loo horgeeyo, sharciga wixii siiyo ha qaato. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala kulamada badan ee mararka qaarkooda dhaca doona. Waxaan idinkula taliyahaa mar waliba kulamada ha badnaadaano, joogta ha laga dhigo, odayaalaad tihiin, waktigeedaad joogtiin, zamankeedaad joogtiin, nabad ha laga wada shaqeeyo si aan u gaarno dowladnimo waarta. Aad iyo aad umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmat.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.